Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa kulan la qaadatay guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland, waxaana kulankaasi kadib warbaahinta halkaasi kula hadlay guddoomiyaha guddidaasi Cabdiraxmaan Cismaan Caalin iyo wasiir Hinda Jaamac Xirsi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xeerka muxuu ahaa guddida lagu wareejiyey xeerkii shaqaalaha rayidka ah si ay hawshoodii uga gutaan. Markaa saaka si guddidu hawsha ay u bilowdo oo ay u diyaariso howlgalkii xeerka ayaa si aanu wada tashi uga yeelano aanu ugu yeedhanay wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska, wixii tala ah iyo tusaale ah intaanan xeerka bilaabin, inkasta oo xeerka ayadu ay keentay muxuu ahaa golaha wasiirada oo golaha wasiiraduna golaha usoo gudbiyey sida procedureka iyo nidaamku yahay. Haddana waxaanu ka maarmi weynay howlgalka aanu gelayno inaanu wada tashi kala yeelna ayada, oo annagoo keligaya aanaan gelin aanu qaabka aanu ay noola howlgeli lahayd aanu muxuu ahaa ka wada tashanay. Kulanka iyagu saaka caynkaasu ahaa. Wixii aanu is odhanayna waanu isnidhi, wixii aanu go'aan qaadanayna waa qaadanay. Muxuu ahaa xeerkaa gudagelkiisa iyo howlqabadkiisu baanu uga gudbi doonaa.
Xildhibaan golaha mudanayaasha Somaliland wuxuu ahaa yeedhis ay iigu soo direen warqad guddida arrimaha bulshadu. Sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha guddidu, waxay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku ay ku guulaysatay, anigoo uga mahad celinaya madaxweynaha qaranka iyo golaha wasiirada dhammaantood iyo garyaqaanka guudba, inay dib u eegis iyo kaabis ku samayso xeerkii shaqaalaha rayidka ah ee xeer nambar 31 ee 2004-tii soo baxay, kaas oo muddadaa iyo maanta inta ka dhexaysa aan dib u eegis lagu samayn, aanu wasaaraddu u aragtay inay muhiim tahay in dib loo eego asbaabo badan darteed. Waxay wasaaraddu ku guulaysatay in ay ansixiyaan golaha wasiiradu shaqo badan dabadeed, islamarkaana garyaqaanku soo baaskareeyo guud, madaxweynuhu uu lifaaqiisa ku xidho, sidaana uu golaha ku yimaado. Iyadoo ay tahay shaqadayada caadiga ah, xildhibaanaduna ama mudanayaasha golaha wakiiladuna ay waajibaadkooda dastuuriga ah gudanayeen, waxay noogu yeedheen la tashiga xeerka sidii loo dhammaystiri lahaa iyo sidii looga wada qayb qaadan lahaa. Alxamdulilaah, si fiican baanu isula garanay, isula meel dhignay biidnillaahi raxmaan. Xeerar kalena way noo soo socdaan oo aanu iyagana runtii kala ballamaynay. Idinkana waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, waxaad ka mid tihiin kuwa uu ilaalinaya xeerkani ee uu iyaga xuquuqdooda dhowrayo. Runtii ma aha loo shaqeeyaha shaqaalaha oo keliya maaha, wuxuu isagana sidoo kale uu xuquuqdiisa ilaalinaya loo shaqeeyaha oo u baahan in isaguba xuquuqdiisa la dhowro. Wasaaradduna waxay kafadiyo miisaan u tahay shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha.
Hirgelinta xeerka shaqaalaha rayidka ayaa haddii uu hirgalo islamarkaana ansixiyaan golaha wakiilada Somaliland waxa uu noqonayaa mid guud ahaan faa'iido badan u soo hooya shaqaalaha bareefadka, kuwaasi oo inta badan tacadiyo kala kulma kambaniyada ay u shaqaynayaan. Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.